بسم الله، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب الله تبارك وتعالى ويرضى. اللهم صل وسلم على نبيك الهادي البشير محمد بن عبد الله، صلاة زاكية موصولة إلى يوم الدين، وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته. أما بعد، إخواني وأخواتي الخريجين والخريجات، المشاهدين والمشاهدات، والمشاركين والمشاركات، والمساهمين والمساهمات، الآباء والأمهات، الحضور الكرام، أولا نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية والتقدير والاحترام، مرحبا مليون مرة في حفلتنا المباركة. ثانيا، أهني المتخرجين والمتخرجات الذين بذلوا جهدهم واجتهدوا لتحقيق أهدافهم الأولى، وهو حفظ كتاب كلام الله الذي أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم، الذي قال: أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. أرحبكم بأيد مفتوح، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم. بعد الحمد لله، waxaan noo biloobanaysaa xafladeennii maanta ardadii maxaa la dhihi jiray khatmul qur'aani, qur-aanka dhameeyey, aan qabanayno ee taariikhdu ku beegan tahay 1446 bisha lixaad taarikh 6, waafaqsan 2024 bisha 12aad taarikh 7. Cadadka ardada maxaa la dhihi jiray qur-aanka dhameeyeyna uu yahay 20, iskugu jira gabdho iyo wiilal. Haddana waxaan ku furfuraynaa qur-aanka kariimka uuna akhrin doono alqaari Luqmaan Ciisa Cibaar, falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, ardayga Ilaah barakeeye, qur-aanku nagu dul akhriyana Ilaah miisaankiisa xasanaadka Ilaah uu daro. Mar labaad waalidiinta iyo marti sharafta iyo ardada dhammaan waan soo dhaweynayaa. Waxaan ugu xigi doontaa waxaa leeyahay horta waxaan ku hormaraynaa ardada maxaa leeyahay noo soo bandhigi doona wax asxaab kaloo waxaan u yeerayaa asxaabu tafsiir, falyatafadaluu mashkuuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Tafsiir alqur'aani alkariim. Bismillaahi, waxaan ku bilaabayaa magaca Alle. Arraxmaani, Allah naxariista guud naxariista. Alraxiimi, Allah naxariista gaar naxariista. Walcasri, samankan ku dhaartee. Ina alinsaana, insaanka, lafii khusrin, khasaaro dhexdeeda ayay ahaaday. Ila aladiina, kuwii mooyaane, aamanuu, rumeeyeen, wacamiluu, sameeyeen, alsaalixaati, camal wanaagsan, watawaasow, iskugu dardaarmeen, bilxaqi, xaqa, watawaasow, iskugu dardaarmeen, bisabri, sabarka. Bismillaahi, waxaan ku bilaabayaa magaca Alleh. Arraxmaani, Allah naxariista guud naxariista. Alraxiimi, Allah naxariista gaar naxariista. Weylun, halaag, likulli humazatin, xambadano kastii u sugnaatay, lumasatin, ceebeys badan. Alladii, kaasoo, jamaca, kulmiyey, maalan, xoolo, wacaddada, haddana tirtiriyey. Yaxsabu, uu u malaynaayo, anna maaluhu, xoolihiisa, akhlada, uu waaraayaan. Kalaa, arrinku sidaa ma aha. Layunbadanna, waa lagu tuurayaa oo lagu tuurayaa, filxudamati, naarta burburisada. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa, maxay, alxudamatu, naarta burburisada? Naarullaahi, waa naar Alleh, almuuqadatu, ee la shiday, allatii, taasoo, tadalicu, saakhaysa, cala alafidati, wadnayaasha. Innahaa, ayadu, calayhim, dushooda, muusadatun, waa la daboolay. Fii camadin, dhexdeeda waxaa ahaaday tiirar, mumadadatun, la tagtaagay. Bismillaahi, waxaan ku bilaabayaa magaca Alle. Arraxmaani, Allah naxariista guud naxariista. Alraxiimi, Allah naxariista gaar naxariista. Alam tara, miyaadan ogeen, kayfa, sida, facala, ku sameeyey, rabbuka, rabbigaaga, biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisa? Alam yajcal, sooma ka yeelin, waaba ka yeelee, kaydahum, dhagartooda, fii tadliilin, wax baaba'ay? Wa arsala, sooma u soo dirin, waaba u soo dire, calayhim, dushooda, dayran, shimbiro, abaabiila, koox kooxa, tarmiihim, tuuraayaan, bixijaaratin, dhagaxaan tuuraayaan, min sijiilin, dhoobo naareed xaggeed ka ahaaday. Fajacalahum, Alla wuxuu ka yeelay, kacasfin, sidii bal oo kale, ma'kuulin, la daaqay. Bismillaahi, waxaan ku bilaabayaa magaca Alleh. Arraxmaani, Allah naxariista guud naxariista. Alraxiimi, Allah naxariista gaar naxariista. Liilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigooda, iilaafihim, caadaysigooda, rixlata shitaa'i, safarka xagaayay caadaysteen, wasayfi, jiilaalka hee. Falyacbuduu, ha caabudaan, rabba haada albeyti, gurigan rabbigiisa, alladii, rabbigaasoo, adcamahum, ka quudiyey, min juucin, gaajo xaggeeda, wa aamanahum, ka nabad yeelay, min khawfin, cabsi xaggeeda. Bismillaahi, waxaan ku bilaabayaa magaca Alleh. Arraxmaani, Allah naxariista guud naxariista. Alraxiimi, Allah naxariista gaar naxariista. Ara'ayta miyaadan ogeen, alam tara, ara'ayta, bal ka waran, alladii, kii, yukadibu, beeninaya, biddiini, maalinta abaalmarinta? Fadaalika, kaas, alladii, kii weeye, yaducuu, ceerinaya, alyatiima, agoonta, walaa yaxudu, aan ku boorinaynin, calaa dacaami almiskiini, quudinta maskiinka. Faweylun, halaag, lilmusalliina, kuwii tukanayeen u sugnaatay, aladiina hum, kuwaasoo, can salaatihim, salaadooda, saahuuna, ishilmaamsiinayaan, aladiina hum, kuwaasoo, yuraa'uuna, istustus u tukanayaan, wayamnacuuna, diidayaan, almaacuuna, samafalka. Bismillaahi, waxaan ku bilaabayaa magaca Alleh. Arraxmaani, Allah naxariista guud naxariista. Alraxiimi, Allah naxariista gaar naxariista. Innaa anaku acdaynaaka, waan ku siinay, alkawtharu, khayr idilkiis. Fasalli, u tuko, lirabbika, rabbigaaga har u goorac. Ina shaani'aka, midka kuwa careysan, huwa laabtaru, waa ku daba go'an. Bismillaahi, waxaan ku bilaabayaa magaca Alleh. Arraxmaani, Allah naxariista guud naxariista. Alraxiimi, Allah naxariista gaar naxariista. Qul, dheh Nabi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruuna, gaalooy, laa acbudu, ma caabudaa, maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, walaa antum, adinkana ma tihiin, caabiduuna, kuwii caabudi jira, maa acbud, Allah, anigaan caabudaayo, Walaa ana anigana mihi caabidun mid caabudi jira maa caabadtum waxaad caabudaysaan. Walaa antum anigana mihi caabidun mid caabudi maa acbud Allah anigaan caabudaayo. Lakum diinukum diintiina hana ii sugnaato, waliya diini diinteeda ha ii sugnaato.
Maasha Allah, ilaah barakeey wiilasha yar, miisaankooda xasanaadka ilaah ugu dayo. Allah yaxfadkum min kulli suu. Haddana waxaan ugu sii xigi doonaa arday noo akhrin doono Tuxfat Latfaal oo gabdhaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقدمة تحفة الأطفال. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيء ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب.
حكم النون الساكنة والتنوين.
للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فقد تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ستة رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذاتنا كم جاد شخص قد سما ضم طيبا زد في تقى ضع ظالمة.
حكم النون، حكم الميم والنون المشددتين.
وغن ميما ثم نون شددا وسمي كل حرف غنة بدا.
حكم النون ساكنة، حكم الميم الساكنة.
والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء كألف لينة لذي الحجا. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء إدغام وإظهار فقط. والميم فأول الإخفاء عند الباء وسمي الشفوي للقراء.
ورحمة الله وبركاته. الحديث الأول عن أمير المؤمنين أبي حفصة عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها، ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فمن كانت هجرته إلى ما هاجر إليه. الحديث الثاني عن عمر رضي الله عنه أيضا قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطاع إليه سبيلا. قال: فأخبرني. قال: صدقت. فعجلنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثت مليا، ثم قال: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فقال جبريل: فإنه أتاكم ويعلمكم دينكم.
Waxaan ugu xigi doonaa kelimad uu leeyahay Axmed Cabdullaahi Axmed. Falyatafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dhammaan ardayda qur-aanka xifdisay iyo waalidiintii, mashaayiikhdii, salaan kadib iyo xamdi kadib, jazaakum Allahu khayr calaa xusni takarumikum. Ay soo dhaweysan, baaraka Allahu fiikum. Ardaydana qur-aanka xifdisay, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr warafaca Allahu qadrakum fi lciliyiin, allahuma aamiin. Waxaad barateen, aad u xifdiseen, waxaa ogaataan inuu yahay hadalka Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilaah hadalkiisa ayaa xifdiseen. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fain istajaaraka axadu min almushrikiina faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Kalaam Allahi maxay tahay? Alqur'aan. Waxaad barateen, aad u xifdiseen, waxaa ogaataan inaad xifdiseen, aad barateen inuu yahay hadalka Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaa la barto, wixii la bartay waxa u fiican waa hadalka Ilaahi subxana wa tacala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, xadiid Bukhaari, can Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idin nagu khayr badan qofkii qur-aanka barta ana qur-aanka si dadka sii bara ayaa nagu khayr badan. Yaa ugu khayr badan qofkii wax qur-aanka bara oo qur-aanka barta, asiga nafahantiisa u bartaa, kadibna uu dadka uu baraa, uu macalin noqdo oo dadka qur-aanka baraa. Ilaa Ilaahay ha ka dhiga hal xaraf inuu qof baraa mise hal aayad, ase ayaa dadka ugu khayr badan. Maxaa yeelay wuxuu bartay waxa ugu khayr badan ayuu bartay. Culumta la barto, science, math, chemistry, waxa ugu fiican, waxa ka fiican kulli hadalka Ilaahay subxana wa taala, qur-aanka ayaa ka fiican. Markaa saas ah, waxa u fiican oo la barto maxay tahay? Hadalka Ilaahay. Hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ugu fiican. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabiha mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك فضل الله يأتي من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: Allahu nazala axsana alxadiid. Ilaahay waa midkii soo dejiyey sheekada midka ugu fiican. Sheeko waxaa ugu fiican midka adi saaxiibkaa ka sheekeynaysa, waxaa ka fiican qur-aanka Ilahay ka fiican. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Waxaan kaaga waramaynaa sheekooyinka midka ugu fiican ayaan kaaga waramaynaa. Marka intaa sheeko kala geli lahayd, waxaa kaaga fiican inaad masxafkaa furtid, aada akhrisid. Fadaaisha qur-aanka kow iyo laba lama soo tirin karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almaahiru bilqur'aan maca asafarati alkiraami albarara waladi yaqra'u alqur'aana wahuwa yatatactacu fiih wahuwa calayhi shaaqun lahu ajraan, lahu ajr. Nabiga calayhi salaatu wasalaam lahu ajraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ninkii qur-aanka akhriya oo maahir ku yahay oo ku fiican oo xifdiyey, wuxuu leeyahay wuxuu kami la mid noqonayaa malaa'igta safara kalaami albarara. Nabiga Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka ku sheegay, kuwaas ayuu nabiga ku tilmaamay. Qofkii qur-aanka akhrinaya asagoo xifdisan ayuu kuwaas uu la mid yahay. Ama qofkan kale oo gafgafaayo oo marba gafaayo saxaayo, gafaayo saxaayo, qofkaas nabiga wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay laba ajar: ajar uu qur-aanka u akhriyay iyo ajarka uu dadaalka uu muujiyey, uu dadaalay. Laakiin qofkaas maxaa ka fadli badan oo ka fiican kii akhriyey isagoo xifdisan. Marka mar walbo daa'iman labada qof Mid oo Qur-aanka xifdiyey iyo kanaan Qur-aanka xifdin ajarkii hal ajaray wadaagaan, ama midkan xifdiyin wuxuu dheeryahay ajar dheeraad ayuu leeyahay, xifdintuu Qur-aanka Ilaahay xifdiyey ayuu la leeyahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka tilmaamay qofkii Qur-aanka xifdiya Ilahay subxana wataala inuu kor u yeelayo oo karaameynayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilahay Qur-aankan, kitaabkan, wuxuu kor ugu qaadaya dad, dadna ayuu hoos u dhigaya. Nabiga xadiidkana qisa ayay leedahay. Xadiidka Cumar ayaa wariyey. Xadiidkana wuxuu ku sheegay qiso Cumar asaa amiir mu'miniin ahay oo muslimiinta madaxdood ah, wuxuuna fadhiisan jiray Madiino ayaa saldhig u ahaan jirtay. Marka maalin maalmaha ka mid ah Maka ayuu qof ugu soo tegay, ayuu wuxuu uga dhigay amiir. Maka ayuu qof amiir uga dhigay. Marka qofkii oo amiirka uga dhigay ayuu meel ku arkay, waddada ayuu dhexdiisa ayuu ku arkay aanan Maka ahayn. Marka wuu weydiiyey: "War meesha kaaga soo tegay oo madax kaaga dhigay aaway dadkii, aaway?" Wuxuu yidhi: "Waan ka soo tegay oo qof ayaan ugu soo tegay." Wuu weydiiyey: "Yaa ugu soo tagtay?" Wuxuu yidhi: "Nin oo addoon ahaan jira la xoreeyey ayaan ugu dhigay amiir iyo madax ayaan ugu dhigay, oo intaan maqan ah asaa amiir uga dhigay." Marka nin Cumar uu la yaabay, wuxuu yidhi: "Dadkii Qurayshka ahaa oo Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka u sheegay oo Quraysh ah, ilaahi Quraysh hadda aayadaha ardayda noo akhriyeen, jazakum Allahu khayr, Qurayshtaas oo nasabkood aad ugu khayr badan oo dadkii ugu nasabsan lagu sheega ayaa waxaa ugu soo tagay nin addoon ahaan jira la xoreeyey ma ugu soo tagtay?" Wuxuu yidhi: "Yaa Cumar, ninkaa ugu soo tegay waa nin Qur-aanka Ilaahay xifdsan." Marka Cumar marka saas loo sheegay wuxuu yidhi: "Waxaa maqlay rasuulka Ilaahay oranayo: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Xitaa mithaal ininka ayaa nagu ah, ininka meeshaan aas ku imaateen oo xafladan ma nagu jiraan mid dadkiisa qajaamada oo banaanka wareegaya kuma jiraan meeshan. Ininka saan lii karaameeyey waxay tusaysaa karaamadana waxaa ku hesheen kitaabka Ilaahay. Haddaadan kitaabka Ilaahay baran lahayn, meesha ma soo fadhiisan lahayn. Saas soo maaha? Haddaadan Qur-aanka Ilaahay baran lahayn, meesha ma soo fadhiisan lahaydeen? Maya. Marka meeshan waxaa u fadhiisateen xifdintaa xifdiseen kitaabka Ilaahay subxana watacaala. Waxaan ku gabagabeynaynaa hadalkeyga, ininka iyo waalidiintiin maalinta qiyaamo Ilaahay subxana watacaala uu xiraaya taaj iyo dheer isku joog ah oo adduunka qofkii ugu taajirsan unaan heli karin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Yulbasu waalidayh xullataan laa yastatiicu bihima ahla dunya." Waxaa loo xirayaa isku joog, dheer isku joog ah maalinta qiyaamo anaan dadkii ahlu adduunka ugu taajirsan anaan heli karin. Marka way weydiinayaan: Yaa Rab, lima kusiina hada? Ilaahay, maxaan loo dharkaan maxaa ku helnay? Marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxana watacaala: "Liakhdi waladikumaa alqur'aan." Wiilkiin oo Qur-aanka xifdiyey dartii ayaad ku heshan. Marka ku dadaala. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Haddana waxaan kelmo siinayaa maxaliyad Sheekh Macalin Kabiir Maxamed.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahad u sugnaatay, allihii noo ogolaaday inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa aan ku weyneyno.
Bifadlihi wa manihi wa cizatihi wa karamihi ayay ku ahaatay. Ma yeeli karno, awooddeenan kumaanan imaanin, caqligeenan kumaanan imaanin. Maxaa yeelay dad naga cilmi badan baa jooga, dad naga caqli badan baa jooga, dad naga caafimaad badan baa jooga, dad naga cilmi badan baa jooga, dad naga hanti badanna way joogaan. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Ilaahay qofkuu la doono ayuu raxmadiisa u gaar yeelaa. Sidaa daraaddeed maanta carruurta magaalada joogtay intaan oo keliya ma ahan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa ayuu u doortay inay Qur-aankana dhameeyaan, ay maxaa la dhahaa makhaarijtii xuruuftii hadday ahaan lahayd, xagga tajwiidka barteen, hadday naqan lahayd xadiista hadday barteen. Waxaan uga mahad celinaynaa waalidiintii ku dadaalay iyo macalimiintii ayagana dadaal iyo juhdi ku bixiyey. Maxaa yeelay waalid hadduu dadaal bixi lahayn, macalin cilma loo keeni lahaa mayse jiri lahayn. Macalinkii waalidka isku xirnaanshahooda ayaa waxaa dhashay ummaddan aada u quruxda badan oo wiilashii gabdhaha. Ilaahay ha barakeeyo, caafimaad taamna Allah siiyo. Waalidiintoodina waxaan leeyahay awlaadiina Allah idin barakeeyo, adduunya nimca kuwa idin shafeeca qaada Allah idinkaaga dhigo. Maxaa yeelay adduunyada aad arkaysaan, bini aadamka ama ardayga wuxuu leeyahay laba waalid. Labada waalid uu leeyahay waxa waaye mid waa abuljasad, midna waa aburiix. Maxaa yeelay jasadka waxaa la dhahay wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abuuray arlada, wuxuuna quutaa waxyaabaha dhulka kasoo baxa. Intaas waxaa loo nisbeeyey waalidkii caruurta dhalay iyo korintoodii barbaarintoodii. Aburuuxna waxaa la dhahay macalinkii waxbara waay. Maxaa jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa wuxuu kasoo degay samada, wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu usoo dhiibay nebiyadii, kadibna macalimiintii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kafaalo qaateen, oo ardaydiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa darteed ay ku barteen Qur-aankii 114-ta ahaa. Qur-aanka 114-ta xaaladda uu ku jiro ama maxaa la dhahaa barashadeedii mid sahlan ma ahan. Maxaa yeelay juhdi, dadaal, samir, dulqaad, waxyaabo badan buu u baahan yahay. Isagoo laga hadlaya Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay, Imaam Shaafici wuxuu yidhi Suuratulcasri keligeed hadday ku degi lahayd ummadda dhan midaasaa kaafin lahayd. Laakiin maanta Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa wuxuu Ilaahay na tusay ardayo fara badan oo Qur-aanka dhameeyey oo dushana ka xambaaray. Taasina waa mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qofkii Qur-aanka bartay iyo qofkaan Qur-aanka baranin isku darajo ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa dhahay qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Kabacdi Ilaahay subxaana wa tacaala na garisiiyey ama na ogeysiiyey in owlaadeyni inay diinta noo bartaan garab nagu siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahaddaas usugnaatay, thuma waalidiinta, thuma macalimiintii juhdigaa ku bixiyey. Aniga aad iyo aad ayaan idinkugu ammaanayaa, maxaa yeelay arday fara badan waxaa jirto oo lasoo baray mid maadi ah aan diini dhan la barin, maantana qoomama iyo shalayto ay ka gaartay. Waxaa xasuusanaa oday odayaasha ka mid ah baa ayaan dhaweed geeriyooday. Sidaa daraaddeed wuxuuna dhalay ilmo badan ayuu dhalay. Ilmihiisina wax diin ah sal iyo kuma laheen, shaqii shuqul kuma laheen. Ilmihiisii hadday aan lahayd jaamacad walba wuu geeyey, iskuolna form one ilaa iyo maxaa la dhahay elementary ilaa iyo secondary ilaa jaamacad ayuu geeyey. Laakiin macal asaf ilmihii markii odayga uu duqoobay ee nafsadii qabatay, markaasuu wuxuu yidhi aabow Qur-aanka halii saaro, aabow Yaasiin halii saaro, aabow talqiinta halii qabto. Wiilkii wuxuu fiiriyey buwaagtii uu wax kusoo bartay iyo shahaadooyinkii uu fiiriyey, wax Qur-aan shaqa iyo shaqo kuma laha. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi aabow adiga waa tan intaa lacag iga soo bixiyey, waa intaa dadaal iyo juhdi ku bixiyey, wax aada Qur-aan oo shaqa iyo shuqul ku lehna ma jire, aabow nasiibkaaga qabta. Sidaa daraaddeed ilmaha diinta la baray Ilaahi subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamana waalidiintooda way u gargaarayaan, waa inuu shafeeca qaadayaan. Maxaa yeelay qof walba Qur-aanka barta ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi maalinta qiyaamo iyadoo ugu horeyso suuratu Ali Cimraan iyo suuratulbaqara ugu horeyso waxay u doodayaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofkii adduunka korkiisa ku xifdiyey oo akhrin jiray. Qofkaan akhrin jirinna waa kuwa derbiyada fafadhiyo oo jukrayaasha oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ka jeestay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Islaamnimada markii lagu sheegaya in Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ina addiina cinda Allahi alislaam. Islaamnimadana maxaa waay? Alistislaamu lilah, in Ilaahi subxaanahu wa tacaala loo hogaansamo. Haddaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala aan u hogaansami lahayn, maanta ardaydan nuurkii dhaldhalaalka ka muuqda iyo waalidiintan aad iyo aadka u qurux badan oo muxajabaadka ah, Ilaahi subxaana wa tacaala koonkan ama gaaladan aan ku dhex noolnahay ayanaga sababteena ayay ku nool yihiin. Hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala axad oo gaal ah hadduu adduunkan ku sugnaan lahaa oo muslim la weyn lahaa.
Arlada dhan buu dabagedin lahaa, aakhir qiyaamihiina wuu soo dhoweyn lahaa. Laakiin bifadlihi wa ixsaanihi annaga sababteena noo yeelay. Waalidiinta waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina qiyaamaha idin saaro. Waalidiin awlaadiinana awlaad barakeysan Alla idinkaaga dhigo, kuwa adduunya aakhira idin oo idin gargaaran Alla idinkaaga dhigo, kuwa baariyaal Alla idinkaaga dhigo, kuwa Qur'aanka xafidsanna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaaga dhigo. Maxaa la dhahaa, kuwa aa xoogooda ku intifaacdeen inuu Ilaahay idinkaaga dhigo, awlaadiin baar Alla idinkaaga dhigo. Intaasaan kusoo gogbeynaya. Macallimiintan waxaan leeyahay, waa dadaasheen. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashiina ikhlaas iyo maxaa la dhahaa idinkaaga dhigo. Kitaabka qiyaamaha, maalinta qiyaamaha waa maalin aan har jirin oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladda ay xun tahay Ilaahay maalinka idinku badbaadiyo. Kilimaam shilimaadka aga qaadateen adduunya aakhira Allah idinku tifaaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لفضيلة الشيخ أستاذ محمد، يعني جزاك الله خير الجزاء وأحسن الله إليك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanteen waxaan iskugu imaanay meel muhiim ah, meel dugsi oo Qur-aanka lagu xifdiyo, meel iskugu imaadana meeshana ugu wanaagsan. Meeshan beydka hadda aan joogno waa dugsi waana masaajid. So xadiid ba wuxuu ahaa: "Wama ijtamaca qowmun fi beyti min buyuuti illaahi ilaa nazalat calayhim alraxma waxafadathum almalaa'ika waxafadahum Allahu wadakarahum Allahu fi man cindah." Meelo sidan oo kale afaare marka laiskugu yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku farxaa, waana ka sheekeeyaa. So waa meel muhiim ah. Waxaan iskugu imaanana waxaa waaye xaflad Qur-aan ah. Qur-aanna meeshuu naga joogo waa garanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inaa nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun." Anagu ayaa soo dejinay Qur-aanka, anaguna ayaa xifdinayna insha Allah. Waayo dad badan ayaa isku dayeen inay Qur-aanka bedelaan, inay gaalada wax ahayd isku dayin ma leh, laakiin way kari waayeen. Ilaahay ayaa ballan qaaday inuu Qur-aanka xifdiyo, inay Qur-aanka la bedelin, inuu Qur-aanka sidiisa lagu soo dejiyo uu ahaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim min anfusihim لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين." Ayadda waxay leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu ku manaystaa muuminiinta inuu kusoo dejiyo korkooda Qur-aanka, wayucallimuhum alkitaaba walxikma, iyo xikmad oo Qur-aanka ku jira. Haddii Qur-aanka uu ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda aakhira wuxuu leeyahay: "Wain kaanuu min qablu lafii dalaal mubiin." Saas haddeen ahayn, waxaan ku sugnaan lahayn dad ma aragtay baadi ah. Qur-aanka muhiim waayey, in la barto waa muhiim, wuxuuna ku anfacayaa adduun iyo aakharaba. Qur-aanka adduun iyo aakharuu ku anfacayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaloo Qur-aanka aayado badan ayaa kusoo degeen. Waxaa ka mid ah aayadaha kusoo degeen: "Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin." Qur-aanka wax shaki kuma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo caddeeyey: "Dalika alkitaabu laa rayba fiih", wax shaki ama wax tuhun kuma jiro, "hudan lilmuttaqiin", wuxuu hanuun u yahay dadka muuminiinta. So Qur-aanka waa Qur-aanka Ilaahay saa u weyneeyey. Waxaan laga rabaa inay waalidiinta, waxaa laga rabaa ilmihii markay yaryihiin Qur-aanka lagu soo babaariyo, dugsiga la geeyo. Qur-aanka waxaa laga bartaa inay ilmihii maarata tarbiyadooda ay wanaagsanto. Tarbiyada wax walbaa lagu bartaa. Adduunkan aad arkaysaan, inta badan gaalada waxyaalaha ay soo saaraan Qur-aanka ka soo dhex saaraan. Waxa oo hadda cusub ma laha. Qur-aanka waa kaamil. Qur-aanka waa kaamil. Waxyaalahan oo scientifiga oo inta badan caddaanka ay soo saaraan, waxyaalaha qaar waxaa aragtaa inay maaragtay ay Qur-aanka ka soo saaraan. Waxyaalaha ay dhahayaan bisha iyo qoraxda wareegta, waxaan qudka Qur-aanka lagu sheegay. Aayad waxaa jira sheekha uu haddaa inoo akhriyay. Aayaddaas haddaad tagto Mombasa, iskuul ka mid ah, high school ah, waxay u tahay motto. Motto waxaa waye iskuulka waxyaalaha ma aragtay iskuulka lagu garanayo oo iskuulka magaciisa waxay ahayd: qofka wax aqaano iyo qofka wax aqaanin ma lasgarab ka dhigi karaa? Qofka wax aqaano iyo qofka wax aqaanin ma lasgarab dhigi karaa? Waa mayo. Qof haddii uu maaragtay Qur-aanka uu bartay, uu xifdiyey, Oo maaragtay Qur-aanka uu saa ku bartay, isagana uu sii barayo. Qof aan aqaanin lagalama dhigi karo oo maaragtay Qur-aanka macnihiisa, cizigiisa, weynintiisa aan garanaynin. Qur-aanka oo aad barato wuxuu la mid yahay qof maaragtay guri maaragtay nool iyo qori guri dunsan. So waalidiin haddaan ahay, waxaan maaragtay aad ugu celcelinaynaa insha Allah ilmahan ardayda markaad dugsiga keenayseen, aad maaragtay la tacaalayseen inaa maaragtay meel Qur-aan lagu xifdiyo aad keensaan, waxay ahayd maaragtay fikraddii ugu wanaagsan oo nigu soo dhacdo. Waayo ilmihii hadda maanta haddii ay keenin meeshan kumay qalin jebiyeen. Waata maanta waxay gaareen guul. Guulna saad ogtihiin, guusha adduunka waxa ma taraysa, waa guul, waa guul aakharo. So ilmaha insha Allah aad waqtiga geliseen, fikraddiina aad geliseen, xoolihii aad geliseen, so insha Allah waxaa ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu nigu abaalmariyo. Dhammaanteen waalidiin saa u nahay, waxaan nahay dad mas-uul ah. Aayad xadiis waxay leedahay: "Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatikum." Dhammaantiin waxaa tihiin mas-uul, intiina mas-uultana waxaan ila weydiin doonaa wixii mas-uul marka aad ka ehdeen. So ardayga saad ilmaha kusoo bariso waa lagala xisaabtamaya. Haddii aad maarata ardayga aad iska noqoto qof oo aad sii dayso, suuq iska dhex galo, sida uu maaragtay suuq uu dadka uu kugu jiro un. So haddii markaa mas-uuliyaddeeda kama soo bixin. Laakiin ardaygii haddii maaragtay meelaha Qur-aanka lagu barto sida intoo kale oo dugsiga ah, haddii aad geyso ilmihii Qur-aan ku bartaan, iyagana hadhow shaqo ay noqdaan oo dadka ay Qur-aanka sii baraan. So waxay noqonaysaa meel hanti aad gashatay oo hantidaasna adduun iyo aakhiraba ajir aa ku leedahay. Arrimaha dugsiga khaas u ah markaan usoo laabto, dugsiga maamul ayuu leeyahay. Maamulintana waxyaale ee waxaa jirta ardadii marka ay ka filayaan, oo maxaa ka mid ah muhiimadda waxaa waayey qofka ma baran karo Qur-aanka haddiina maaragta waqtigiisa uuna ilaashanin. Waqtiga waa shay muhiim. English waxay dhahaan "Time is gold." Waqtiga waa, waxay dhahaan, waa dahab. Oo muxuu dahab ku yahay? Qur-aanka la baranayo haddii juhdi ay gelinin, waqti ay gelinin, sidaa rabta uma xifdin kartid. Markii la imaanayo dugsiga saacad buyuu leeyahay, waqti laga baxana wuu leeyahay. So waalidiinta waxaan maaragtay ku celinaynaa insha Allah ardada markay imaanayso waqtiga inaan la socdo, waayo qofkii maaragtay dugsiga kasoo daaho oo waqtigii aan imaanin, waxaa noqonaysaa maaragtay ardada kale waxay baranayso inuu ka dib dhaco. Tan labaad, meeshan waa meesha lagu barto akhlaaqda. Akhlaaqda waa shay muhiim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana watacaala waxyaalo uu kaga amaanay uu ku sheegay waxaa ka mid ah: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Nebi Allow, adigu waxaa kuu sugnaatay akhlaaq wanaagsan oo suban. Akhlaaqda aad ay u fiican tahay. Innagana Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan wax walba kaga dayanaa muhiim ah, oo akhlaaqda oo ay ka mid tahay. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyawmi alaakhir." Ilaahi subxana wataala leeyahay dayasho iyo wanaag qof aad kaga dayataan waxaan igu filan Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii waxaa waye markaa adduun iyo aakhiraba rajo ka leh. So insha Allah waalidiin haddaad tihiin, waxaan rajaynaynaa inay ilmihii maaragtay akhlaaq wanaagsan iyo discipline aad kusoo barbaarisaan. Disciplineka waxaa ka mid ah macallimiintii oo la sharfo, macallimiintii oo la cizeeyo, macallimiintii oo laga dambeeyo ayaa ka mid ah. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaa la dhahaya dugsiga waxaa loo baahan yahay ardayga maalin walba inuu imaado. Ardayga hadduu maalin imaado, maalina uusan imaanin, waxaa dhici karto ilmihii inuu ka dib dhaco, wixii uu baranaya inuu qaban waayo. So insha Allah qofka haddii ardayga uu xanuunsado, oo haddii xanuunka Ilaahay baa keenaa, taa waa gooni. Laakiin haddii ardayga uu fiican yahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa waalidiinta yaana helin arday maaragta oo dugsiga markaa u gagoynayo. So insha Allah waa soo gabaynaya, waqtiga nuun hayaa. Insha Allah waxaan maaragtay nagu duceynaa ardaydan qalinjibisay. Kolay ilmaha markay dhalanayaan waxaa la dhahaa kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba maaragtay yaa la dhahaa lagu duceeyaa. So diinta waxaa ka mid ah Qur-aanka la barta. So.
Insha Allah waxaan maaragtay Ilaahay ka warisana insha Allah diintooda maaragtay ku maaragtay diintooda maaragtay kuwa maaragtay bartaan oo maaragtay dadka ugu nasteexeeyaan oo ka faa'iidaan insha Allah.
Maasha Allah, shukran fadiilat Sheekh Faysal. Marka hadda waxaan soo dhaweynaya alwaalida Umu Maida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad baa idin salaamaya macalimiinta iyo marti sharafka kasoo qayb galay xafladdan qalinjibinta. Aad baa idin salaamaya iyo waalidiinta caruurta dhashaba. Bacda salaan, waxaan halkaan uga mahad celinayaa macalimiintii caruurteena intaa soo daadaheyneysay oo waxbareen kusoo dadaaleen. Aad baan ugu mahad celinayaa, jasaaka Allah khayr baan leeyahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidiinta ilmahooda kula dadaalay inay diinta bartaan, soo tarbiyeeyeen, macalimiintana kusoo simaan subax walba. Aad baan ugu mahad celinayaa, jasaaka Allahu khayr baan ayagana leenahay. Aniga horta hadalka iskuma fiicnin. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa iskuulka Almuhaajiruun, maadaama uu noo fududeeyey ilmaha anagu inay diinigiina bartaan, maadigiina meesha noogu bartaan, subax walba saan usoo dirno ay qur-aankii noogu bartaan. Aad baa iskuulkaasna ugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay mahadu ha ka gaadho. Dhammaantiina waa in salaama. Sidaa hadda u dadaasheen, waxaan leeyahay loo dadaalo. Waalidiinta iyo macalin isku xirnaa ilma waxbari karo. Marka waxaan leeyahay aad ha loo dadaalo ilmuhu sidii wax noogu bartaan, anaguna mirahooda u garanno beri ka maalin.
Haddana waxaan u yeerayaa alwaalida Umu Sufyaan, marxaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka inta ugu qaalisan. Waxaan halkaan uga mahadcelinayaa macalimiintii kusoo dadaashay, juhdiga tirada badan kusoo bixisay ubadkeena qiimaha badan. Waxaan leenahay Ilaahay idinka yeelo yacni miisaankiina xasanaadka. Sidoo kale halkan waxaan leeyahay hambalyo ardaydii qur-aanka noo dhammaysay, wejiyaashan quruxda badan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad bedeli doontiin kuwa idinka yaryar, yacni dadkii soo saara ee la dadaalay ee booskii macalinka buuxiya. Marka waxaan leenahay dhammaan waalidka, ubadka, aadaa u mahadsantihiin. Inkasta dadkii igu horreeyay kalaamkii dhameeyeen oo yacni hadda kelmad muhiima jirin. Marka waxaan leeyahay macalimiinta, ardayda, dhammaan jasaakum Allah khayr.
Haddana waxaan siinayaa kelima Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Salaad, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadda qur-aanka noogu sheegayaa in ay muslimiinta aysan dunidan aynan ka tegin, ay dhimanin iyagoo muslimiin aan ahayn. Asxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka aayaddaas soo degtay waxay dhaheen: "Rasuul Allah, qofka ma asaga isdilayo oo gacanta ku haya malakumoodkii oo geeridii ayada ahayd inuu muslimnimo ku dhinto ma wax isaga laazim ku ah?" Waxaa soo degtay aayadda subxaanahu wa tacaala uu leeyahy: "Fattaquu llaha ma stadactum." Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaad ka baqtaan baqtidiisa dhabta ah intaad kartaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiid uu wariyey Abu Dhar Alghifaari radia allahu canhu, uu yidhi: "Ittaquu llaha xayثumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasi bikhuluqin xasan." Meel kastood joogto Allah subxaanahu wa tacaala waa in aad ka baqdo. Meel kastood ku sugan tahay, xaalad kastood ku jirtahay, waa in Allah subxaanahu wa tacaala aad ka baqdo cabsidiisa dhabta ah. Aadamaha guudka adduunka saaranna inaad si fiican oola dhaqato, oo bini aadan baa tahay, waxaad la nooshahay bashar baad la nooshahay, wax kastaa kaaga imaanaya. Waa inaad la nooltahay si fiican oola noolaato. Hadduu gaf kaa dhaco oo dembi kaa dhaco, aad maanta laazima waxuu kaa dhici inaad raaciso maaragtay wanaag iyo Allah subxaanahu wa tacaala aad raaciso wanaag, aad raaciso oo gafkii kaa dhacay aad istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahi subxaanahu wa tacaala aad weydiiso. Taqwo marka maxaa la yidhahdaa? Saxaabada waxay ku fasireen tafsiiro aad u badan oo aad u fara badan.
Marka hal iyo waqtiga oo cariiri, hal iyo laba ayaan kaga soo gaabsanaynaa. Abu Turaab Caliy bin Abi Taalib radia Allahu canhu wuxuu yidhi: taqwa waxaa la yidhaha alkhawfu min aljaliil, alkhawfu min aljaliil, Allah subxaanahu wa tacaala oo laga baqo, waalcamalu bitanziil, waalcamalu bitanziil, in lagu camal falo. Waxaan maanta o dhan ka sheekaynayno oo maanta o dhan qaadaa dhigay, nin kastoo microfonkan qabto oo uu sheegay kitaabkaa hortayna yaallo in lagu dhaqmo. Ilaah subxaana wa tacaala kitaabkaa markuu soo dejiyey, umanu soo dejinin in maaragtay intaan akhrino sax oon isku tufno, keena dhiman lagu tufo, keena xanuunsan maaragtay lagu akriyo, keena sii geeriyan lagu akriyo keli looma soo dejin. Inaan Ilaah subxaana wa tacaala kitaabka aan isku xukmin. Haddaanan isku xukmi wayno, dhexdeenna wixii dhex yaallo aan xukunka aan isku xukmi wayno, qiyaama Ilaahi subxaana wa tacaala wuuna weydin oo wuuna su'aalaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo saari ummado kale oo maaragtay amarka Ilaahay fuliyo. Alcamalu marka waxaa laska rabaa bitanziil, in kitaabkii lagu dhaqmo oo sidaa loogu dhaqmo. Wuxuu kaluu ku fasiray walqanaacatu bilqaliil, walqanaacatu bilqaliil waa taqwadan ku jirnaa tacriifteedii, in wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku siiyo oo adduunkan markaad joogto in Ilaahi subxaana wa tacaala uu waasicini. Markii la biniaadanka la yirahdo waxbaa la siini, xoolaha kelimaha, caqliga waa maal, owlaadda waa xoolo, caafimaadka waa xoolo, dadaan haysanin. Walqanaacatu bilqaliil, in baa sariir saaran, in baa indhale, in baa lagu hadla jaray. Ilaahi subxaana wa tacaala cadaaladiisa saasay ku dhacday. Marka wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku siiyo oo uu ku garto waa inaad ku qanacdo. Alqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi araxiil, inaad u diyaar garowno. Qof kastoo annaga naga mid oo halkan maanta fadhiyo, maalin amaa la dhihi doonaa meydkii maaragtay guriga laga soo bixiyo. Maalintaasna waa in loo diyaar garoobo qof kastoo annaga naga mid ah. Alisticdaad liyowmi araxiil, maalinta maaragtay halkaa la aadayo oo guriga dhabta loo aadayo waa inaan u diyaar garowno. Diyaar garowsna gurigaas marka wuxuu u baahan yahay halkan inaad ka dhisto. Haddaanan gurigaan halkan aadan ka dhisin oonan ka dhisin, annagaan u diyaar garownin, dhammaantaan aan u diyaar garownin, way adag tahay inuu kaas maaragtay uu wanaagsanaado guriga asaga ah. Hadduu kan aad dhisto, adduunkan aad ka dhisto ayaa kaas ku wanaagsan. Ninkaan jannada adduunyadan aanan gelin way adag tahay marka tan aakharo inuu galo oo jannada aakharo inuu tago way adag tahay. Waxaana lagu garanaya qofka inuu maaragtay ehlu janno u yahay dee haddii Rasuulka calayhi salaatu salaam uu nooga tagayaa dhexdeena yaalla, ka ayuu maaragtay dhaqan ka dhigan, uu raacay, uu ka dambayn qowlan wa ficlan wa camalan. Haddaad aragto marka qof aanan maaragtay arrintaanan ku toosnayn, Ilaahay umuurihiisa marka inay maaragtay kala daasan yihiin ayaa qof kasta marka uu ogaanaya. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu ka sheegay xadiid kale uu warinayo maaragtay Umaamata bin Sacdiy bin Cadlani radia Allahu canhu, rasuulka calayhi salatu salaam isagoo taagan xajatulwadaac ayuu dardaaran bixiyey. Xajadkii ugu dambeeyey subana salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu markuu dhimanayay ayuu la hadlay saxaabada. Wuxuu yidhi: ittaquu llaha, war Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Ilaahay ka baqitaankana maaha inaad maaragtay aadamaha markaad hortaagan tahay indhahooday ku hayaan keli maaha, waa mar kastood meel kasta aad joogto Ilahi subxaana wa tacaala, sida xadiiska hore kusoo sheegay, inaad ka baqdo, ama waxda keligaad ahaw ama bilaadan la joog ama meel kastaba la joog. Ittaquu llaha wasuumuu soomaan. Wuxuu yidhi rasuulka alayhi salaam: salluu khamsakum wasalluu khamsakum, shantii salaadood tukada oo salaadaha ka tegina. Waxyaalaha marka lagu aafaysan waxaa ka mid ah qofku hadduu salaadiisa ilaaliyo, qofka waxaa loo markhaati kici iimaana loo karaa. Hadduu salaada ilaaliyo, waqtigeeda ilaaliyo, masaajidka uu ku ilaaliyo, waxaa u markhaati kacinaa maarata inuu qofkaas baa nin salaax wanaagsan u yahay. Ittaquu llaha wasuumuu khamsakum wasuumuu shahrakum buu yidhi, bisha Ramadaana sooma. Wa adduu zakaata amwaalikum, xoolaha Ilaahina subxaana wa tacaala ina siiyena zakada ka bixiya. Wa atiicuu, wuxuu yidhi rasuulka alayhi salatu slam, umaraa'ukum, dadka ina talin oo ina horjooga, horjoogayaalka Ilahay idinka dhigana warkooda yeelo, ha khilaafina. Tadkhuluu jannata rabbikum, waxaad gelaysaan jannada maaragtay Rabbiga alle subxaana wa tacaala ayaad gelaysaan. Jannadaasna marka waa qaali oo bilaash laguma helo, waa silcat Allahi alkhaaliya. Rasuulka alayhi salatu slam suu xadiis kale noogu sheegay, waa siclaa qaaliya. Marka dhedheel iyo beenbeen laguma helo, waa janno qaaliya. Markii adduunkan ku dadaalo ayaa gurigaasna u wanaagsanaya. Intaa haddaan kaga baxo marka marti sharafka halkan isugu imaaday, akhtiyaarta, ardayda dhammaan, marta waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay maaragtay socodkiina iyo usoo socoteen khayrkan iyo dadaalkan aad bixisaan, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka ina saaro. Akhyaarta dhammaan, mar labaad oo mar saddexaad, ardayda waa waalidiinta dhammaan waad mahadsantihiin. Marka waxaan ku darsanayaa, waxaa un sheegayseen maaragtay wanaaggeena qofka marka muslimka rasul alay slam noo sheegay hortiisa in lagu ammaano. Marka waxaan jeclaan lahaa Wixii dhaliiloo aan leenahay inaad noo sheegtaan sifaan maarkay boorkaan iskaga jafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Masha Allah, shukran alwaalid Sheekh Cabdiraxmaan. Haddana waxaa halkaa waxaan ugu xirmay xalfadeeni. Hadda kelimadda ugu dambeysa noo soo gebagabeyn doona sheekha, Sheekh Mal Cabdallah Xuseen. Marxaban bik, adducaa lak.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ختاما، الحمد لله الذي أنشأ وبرأ وخلق الماء والثرى، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فإنما طلبنا العلم لوجه الله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. أسأل الله الكريم العظيم أن يجعل أعمالنا خاصة لله، اللهم آمين. بحضورنا الكرام مع شيخنا الكبير شيخ محمد، شيخ عبد الرحمن، شيخ محمد، شيخ عبد الرزاق، جزاكم الله خير الجزاء. وحضور أولياء أمر، أسأل الله أن يجعل جمعنا هذا جمعا مباركا وتفرقا تفرقا مباركا يا رب العالمين، واجعل مثواكم الجنة. أسأل الله العظيم أن يجعلكم من أهل القرآن وأهل الله خاصته. أهل القرآن هم أهل الله خاصته. فأسأل الله يا طلاب الكرام والحفاظ الكرام، يا رب لا أجعل الله أسأل الله أن يجعل قرآنكم هذا قرآن مباركا يا رب العالمين، اللهم آمين. Waalidiinta sharafta leh, waa mahadsantihiin sida noola socsoteen oo noo garab istaagteen. Jazaakum Allah khayr aljazaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Khitaaman, insha Allah, koley wax dhaliil ma jira seefilahay. Insha Allah waxaa loo soo khatami doona insha Allah xafladeeni Sheekh Cubayd Cubaydallah oo kitaabka kalaam Ilahi noo akhri doono. Falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور.
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا، ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير.